Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbadda 26-ka Juun ku dheeraaday xalay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku taagtaagsaday kuna dheeraaday ee khudbaddii xalay maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shucuur wadaniyad ay ka muuqanaysay ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey aayad Qur-aan, taasoo ma arkayse macnihii uu ku dhaga hadlayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed rogroga oo daacad aanay u noqonin ma arkayse danta ummadda iyo qaranka. Haddaba Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laakiin dadka qaar waxay weydiiyeen oo yidhaahdeen wadaniyadan ra'iisul wasaaraha hadda uu sheegayo markii Farmaajo xukunka uu joogay ee Axmed Madoobe ma arkayse uu la safnaa, uu lahaa annagu ma arkayse Kenya ayaa inoo joogta, Xamar iyo maba naqaanba, markaasi wadaniyadda xaggey ka aaday maantase, wadaniyadda xaggey kaga soo macnihii shubantay? Sidaasi ayay dadka qaarkii weydiinayaan. Balse laakiin marka aad u fiirsatid inta meelaha ka ququdbaynaysa, waxaad moodaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ugu dhow yahay kan ugu daacadsan inuu yahay, oo ma arkayse uu aad u danaynayo bal Soomaalida in laysku soo cecesho, walow nidaamkan hadda uu ku jiro ma arkayse uu ka mid yahay, haddana in uusan dullaysan yahay uu qasban yahay ayaad moodaa, sida aan ka soo ogaanay markii ra'iisul wasaaraha markabka la geeyey Jabuuti ayaan dhexdaasa uu tegayay oo lagu yidhi wax walbaoo dhacaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii uu sameeyo oo xumaana adna nacan baad leedahay, ogow dembigaasi qayb baad ku yeelanaysaa xukunka markaa ka degtid. Taasoo keentay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yidhaahdo anigu ra'iisul wasaare ayaan ahay, elected ma ahi ee selected baan ahay, nin la doortay ma ahi, nin waxaan ahay ee lasoo xushay baan ahay, waana ku qasbanahay in madaxweynaha siyaasaddiisa aan ku shaqeeyo because isagaa ishaqaalaysiiyey. Wax walba oo dembi oo dhacana dee anuu ma arkayse shaqo kuma liyay, madaxweynaha u qabsada. Taasoo keentay in warqad loo soo saaro oo la yidhaha halkaan saxiix ama feermee, waana uu feermeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uul ah wax walba oo anigu aan ku dhaqaaqaayo, amarkiisaan ku socdaa ayuu warqadda ku feermeeyey, taasoo ka dhigan Xasan in xisaabaad fara badan ay ku soo socdaan. Waxaanu doonaynaa marka inaan khudbadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dabaaldegii 26-ka Juun aan idinla wadaagno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Daawasho habboon.
65 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee la odhan jiray British Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska, maalmo kadibna ay la midoobeen gobolladii koonfureed ee ayagana markaas la odhan jiray Italian Somaliland. Labadoodii oo isku tegey ayay ka samaysantay bishii Juun oo aan caawa joogno, ama Luuliya dheh, bishii Luulio oo inagu soo dhow kowdeedii 1960-kii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu maanta ku naaloonayno. Dadka Soomaaliyeed waxay xilligaa ku naaloonayeen, ku faraxsanaayeen, ku damaashaadayeen midnimadaas iyo xorriyaddaas. Waxay naawilayeen nabad, midnimo, dowladnimo, horumar waara iyo inay la tartamaan asaagood adduunyada kale. Marna maskaxdooda kuma jirin in 65 sano kadib Soomaaliya maanta sidan u ekaanayso.
Warka waan soo yaraynayaa oo ma rabo khudbada madaxweynaha fadhiya, laakiin waxay la tahay 65 sano kadib inaynu joogno da inoogu filan inaan ku bislaanno, ku garaadsanno, garaadkaa iyo bisaylkaas oo ina dhexalsiiye inaynu yaqiinsanno inay lagama maarmaan tahay inaynu dib u eegno jidkii aynu soo marnay. Maxaa inaga qaldamay? Maxaa inoo saxsamay? Ugu dambayn fashalka maxaa keenay? Waxay la tahay in ay lagama maarmaan tahay inaan hoosta ka xariiqno midnimo la'aanta ina haysata, qabyaaladda aynu la tiicayno, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadka Soomaaliyeed ee aan u diidannahay in ay xaqooda dastuuriga ah ay helaan oy madaxdooda si xore u doortaan. Intaas oo dhibaato ah oo ina haysa ee aynu maanta qayrkeen uga hadhnay waa intii burburka keentay ee aynu ilaa iyo dowladdii markaynu hellay aynu ku soo dhex rafanayn. Waxaynu joognaa marka xilli aan laynoogu garaabaynin oon Ilaahayna inoogu garaabaynin, addoommadiisuna inoogu garaabaynin, in aan fahmi weyno jidkan aan hayno ee kala qaybsanka iyo kala qoqobidda bulshada, qabyaaladda iyo ree hebelada laynagu imtixaanay, shisheeyaha aan daba ruclaynayno, dadkeenna oon caburino oon u diidno inay xuquuqdooda siyaasiga ay helaani, meesha ay ina gaadhsiinayso inay tahay fashal dowladeed iyo bulsho oo tii 1990kii dhacday ah. Marka inaynu haddana halkii uun jidkii tajribadii inaan sii wadno oo ummadda Soomaaliyeed sii waddo oo ay og tahay meeshay ku dhammaanayso, waxay ila tahay isuma qalanto taas iyo 65 sano. Marka inaynu caqliyaysanno waa lagama maarmaan. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer waqooyi oo sharafta leh, oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinkaa tirinayay uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyey, dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasaddaas ay sidaa u haysay. Waxaan leeyahay maalintaasaad saxsanaydeen, ha u malaynina inaad qaldanaydeen, maydaan qaldanaynin, waad saxsanaydeen, jidka saxdaad ku taagnaydeen. Laakiin sida la sheegay fashalkii siyaasigu keenay ayaa wuxuu sababay inay dadkii qoomameeyaan oo ay weliba dib uga laabtaan inay maalintaa jidkii saxda ahaa mareen. Marka waxaan leeyahay jidkii saxda ahaa waa midkaa waxaan midnimo lagu helayn oon walaaltinimo Soomaaliyeed lagu helayn, Soomaali kala qoqobanta iyo Soomaali kala tagta marna laguma helayn. Qof kastoo khayr la raba Soomaaliya midnimuu ka bilaabaya, waana nolosha bani aadamka ee Ilaahay kownkan uu ku abuuray baa sidaas ah. Guushu waxay ka bilaabataa midnimo wax kasta. Qofkii marka midnimo la'aan u maleeya raxmad ee raxmatowsadow way kaa qaldan tahay. Waxay la tahay waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay inaynu xisaabtanno wixii inaga qaldamayna aynu saxanno. Fursad baynu haysanaa, waynu saxan karnaa, waynu sixi karnaa. Marka wixii inaga qaldamay aan saxno, laakiin bal aynu fakar fiican iyo deganaansho marka hore aynu la nimaadno, oo tuu Ilaahay mar walba inagula hadlo oo ah afalaa tadakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruun.
Caqligaas baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.